Waaye ninkan inuu naag yahay niya aadna xusiisnaynba inta yar aan wada joogno, ilqadan ku jiro oo tawxiidka ku jirno. Waa idoo sanad ku jirto u dhihi jiray Xaaji Yuusuf. Markaa hilqaad gashid, nin salaad ku jiro oo kaleeta camal noqo.
Waa saaxiibo ilaa yaraantoodii isla soo xadarayn jiray, isku bartay kuna barbaaray xalaqaadka dikriga iyo goobaha lagu xusayo xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا معجلا.
Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere iyo Xaaji Cabdiraxmaan Xalane waa laba maadix iyo daakiriin aanu carabkoodu ka daalin dikriga Alle. Maalmihii lasoo dhaafay ay dadweynuhu hadal hayeen muuqaalo looga soo duubay masaajidka Xaaji Yuusuf Xasan oo ku yaala degmada Wardhigley, uu ku dhowaad 80 sano u ahaa geed fadhi.
إلهي أنت تجد من تعذبه غيري وأنا لا أجد من يرحمني خيرك.
Waxaan maanta booqanay masaajidka uu ka socday raatibka isbuuclaha ah ee ay labada sheekh soo xaadiraan, waxaana la kulanay Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Dheere oo hormuud u ah digriga halkan ka socda, wuxuuna nooga sheekeeyey taariikhdiisa oo kooban.
Aniga waxaan ka soo gaadhay aabbahay iyo muxuu ahay aw Xaaji Yuusuf. Waxaan joogaa 80aan sii maraa, 70 waa ka gudba hayahaysana ikhwaan yaalo. Intaasna hilqadaan jooga. Meeshaan waxay leetahay wuxuu marayaa saddex iyo afar masjid oo marayaa oo la dhisay. Intaas waa soo waa taagnaa halkaas aad dugsi ku aali jiray, muxuu ahay masaajidka Sheekh Cali Indhoole ninka dhihi jira halkaasoo ku hayay. Intan waxay ahayd maqaayad oo weyn ay ahayd oo lamiyeeriska waaweyn oo god oo biyo galaan ay ahaaday. Intaas waa soo jeeda. Raatibka intuu tahay Sheekh Cali Maye, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo Xaaji Yuusuf, Sheekh Xasan Macalin halkaasuu ka yimida. Intaas waa la soo waday raatibkan. Markaas waxaa socda waa la soo jideeyey, waxaa la soo jideeyey weliba tawxiidkaas iyo tawasulka Sheekh Cali Maye. Ilaahi tawasalnaa biasmaa'ika alxusnaa wabilmustafa walaal farjan mucajalan.
إلهي توسلنا بأسمائك الحسنى وبالمصطفى والآل فرجا معجلا.
Alaabtaasaa la soo jeedaa saa todoba maxalla faatixa laga dhiga. Cabaar haddii la wado faatixa la akhraa ilaa asaa laga bilaabaa sidii lagu dhameeyey. Salliga u dambeeyaa Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye oo ku diray. Inta kalena lixda kalena waxaa dejiyey muxuu ahay Sheekh Cali Maye aa dejiyey.
Sheekha ayaan weydiinay inta sano uu howshan ku jiro iyo sida uu dareenkiisu noqdo marka uu safka xalqada dhex taagan yahay, towxiidsiga iyo huwaayaduna isqabsadaan.
Maxaba waaye, maxaba waxa u asal horta maxaba waxa inuu masaab aan isu qabno maxaba waaye. Ma inuu qof u qabta waxay tahay ikhwaan suuban ma aha taas. Ikhwaannimadeed waxaa ku jira waxaa waaye ninkan inuu naag yahay niya aadna xusiisnaynba inta yar aan wada joogno, ilqadan ku jiro oo tawxiidka ku jirno. Waa idoo sanad ku jirto u dhihi jiray Xaaji Yuusuf. Markaa hilqaad gashid, nin salaad ku jiro oo kaleeta camal noqo. Mansaan iyo inta fiiri iyo war ma ogoleyn Abu Xaaji Yuusuf.
Laakiin macnahaas qof aan fahamsanayn waxa ama aan ku dhex jirin ma dareemi karo.
Ma dareemi karo, waa qoftii uun Ilaahay uu fahamsiiye laha.
Sheekha oo 81 sano jir ah ayaa noo sheegay inuu ku garaadsaday isaga oo xalqooyinka ku dhex jira, wuxuuna nala wadaagay dardaaran kooban.
Waaba ku dhashay, waxaan ku dhashay.
Ninkaan qaado waay, ninkaan wuu yahay hadda.
Aniga
hadduu weynaa 80 sano gaar, maxaa la dhihi karaa ninkaan goormaa soo gasho? Ma la dhihi karaa asagoo ku jira la arkay?
Habruhu ikoo badarka gaba ku tuma wisin oo soo qabtay. Wisinkii aa la yidhi wisinkaas islaamanka aa ku tuma badarka Oo meel kale aadayne, meel kale ha aadayne ee fiirso. Laa ilaaha ilaa Allahu ilaa Allahu.
Gabayga lagu bedelay meesha naaga gabayga badanka ku tumi jireen.
Ku tumi jireen. Asaa waxay ii calaamaysneeda islaaminka meesha badarkay ku tumi jireen waa tan, wisinkeedu waa tan. Marka akhwaanayaalo, alaabaa noogala tegee, alaabta aan dhowranno.
Dhalinyarada iyo dadka sanadkan kusoo aaday maxaa leedahay, Sheekh? Dardaaran.
Dardaaran waxaan leeyahay, lama arko kii odayaasha ka tegayna ma yaal, ninkii qaadahayo, ninkii iska dhaafayo, kii odayaasha ka tegeen aamaha yaalle ee kaas aan wadno, aan doojino kaas.
Wiilkiisa Sayid Axmed oo isna ah caalim sida aabihiis xalqooyinka ku barbaaray ayaan wax ka weydiinay shakhsiyadda sheekha iyo sida ay qoyskani u noqdeen kuwo iska dhexla cibaadada iyo fadhiga majaalista noocaana.
Aabba sidoo sheego waaye, hilqadan wuu ku dhashay, aniga way dhal, waa igu dhalay, waa ku dhashay. Maraan soo gal ma aqaano digraa arkay ninkan aa ujeediin, anaa sii dhalay oo ku dhashay asagana. Marka dad waxaan hanaba hilqada iyo dikrigaba ku dhashaan hanaba, aabba laga bilaabo ilaa annaga awoweyn asagoo 16 sano jira xaaji soo waday, intayna kale waa ku dhalanna. Marka 82 sano maraa hilqadaas iyo dikrigaas iyo khayrkaasaa looga tegey asagoo haystaa. Sida uu noo sheegan waxaa waaye, hilqada markuu ku jiro aabe, hadda ani xataa oy dhala garabkiisa aan taaganahay, ma ogo qof kale taagan. Dikriga markuu dhammaado ogyahay. Dadka hilqada wax ku dhex caba maahan, dadka hilqada dadka ku salaama maahan, mashaa'iqda hadday imaato xataa dadka salaama maahan. Waa sida uu ka soo guriya aabihiis iyo shiiqiisa Abu Xaaji Yuusuf, faka'annamaa adoo salaad ku jira ay u bareen dikriga markuu soo galo. Waxaa ka mid a waayahan dambe ani agtiisa markaan soo istaago aan ka bartay dikriga wuu niyeystaa. Hadda ka hor ani qof maan ugu sheegin, asagoo ogyahay naweytu liwajhillahi ule markuu dikriga bilaabayo, dabeecadiisa waayaba. Qofka mar hadday naweytu liwajhillahi tiraahdo, shaka hal ma geli karta, moogtahay. Marka waa intaas waaye taariikhdiisa, waa sida uu nii sheegay. Masjidkaanu ku barbaaray, masjidkaana lagu ogaay, xaajigiyaa ku ogaay, aabihiisaa ku ogaay. Aabihiis dardaaranka waxaa kamid ahaa ugu tegay weliba, aabe ani waxaan kugu oga yidhi halkaanaan kugu ogaa. Asaga hadda aniga wuxuu yidhi halkaanaan igu ogaa, adduunyadeena aakhiradeena masjidkaana la dhigay annaga. Marka waxaa waaye insha Allahu taariikhdaas ku leeyahay. Hilqada markuu xadraynaayo oo aanba xarakaadaayana waa maxabo iyo jadbo uu ku jiraa, maba jooga, munaajaatullahi uu ku jiraaba. Marka dadka hadda waa arkaynaa salliga oo dhiga asaga iyo saaxiibkiisa oo maanta maqan, dadka ka fal celinaya waa arkaynaa. Inta wanaagga sheegaysaa badan, inta marka xumaha sheegaysa waxaan leenahay qul muutuu biqaydikum, iyo ka xisaabtooda la qaban maayaba. Ninaan nebiga rabinba maanta waxba waa culummada laga weydiimaa, moogtaa. Nebiga nin diidaba inuu mashaaqidan dadka maanta 80 jir, ninka hadda la digrinayo oo salliga la akrinaya 90 sano jira, 11 sano ka weyn yahay ninkaasaa weyn. Marka si dad da'daas ku gaaray hilqada maanta ninkii nebiga wax ka sheegay ma dadkaas u daaha? Marka iyaka fiiri mayno, falciidadooda xuntaa ka jawaabi mayno. Waxaan leenahay sidoo sheekhan Sheekh Ismaan Xidig yidhiba, looma jawaabo yiri kuwaas kale, marka u jawaabi maynaan leenahay iyaka. Inta insha Allahu tacaala sida khayrka u faafisay oo dadka u baraarujisana waa u mahad celinaynaa.